Waxaan maanta magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweynay wafdi sare oo hogaaminayo sarkaalka ugu sarreeya ee hay'adda qaxootiga adduunka, Filippo Grandi, iyo Maxamed Cabdi Afey oo bariga iyo bartamaha u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR u qaabilsan, iyo saraakiil sare oo kale. Wafdigaas oo shalay Muqdisho yimi ayaa maantana halka kasoo degay. Waxay u kurgelayaan xaaladaha abaaraha iyo, haddii Alla kuu rooyahay, isbeddelka cimilada iyo daadadka iyo abaaraha noocaa ka dhasha iyo dadka qaxootiga ah ee muddada dheer barakacyaasha ahaa iyo kuwa qaxootiga ah intaba, sidii arrintaa xal waara loogu heli lahaa, dadkaani loo dejin lahaa, ay dadka ula noolaan lahaayeen, guryo loogu dhisi lahaa, waxbarashada looga caawin lahaa, institutionada dawliga ah loo xoojin lahaa. Arrimahaas ayay ahayd kuurgal arrintaas ku saabsan.
This community will use the stored water for their livestock and agriculture, then farming will become easy. Please support us to fulfill it and change the life of these brothers and sisters who have suffered for over 2 decades.
Waxaanu geynay xeryaha qaxootiga, waa meelaha dadka barakacyaasha lay degan yihiin. 43 xarumood oo barakacyaal ayaa ku taalla magaalada Gaalkacyo. Waxaa jira toddoba xarumood oo si gaar ah dowladdu ay dhul u siisay oo la rabo in dadka la dejiyo. Waxaanu geynay xerada Jeexdin oo ku taalla dhinaca bari ee magaalada Gaalkacyo, 15 kilomitr u jirta, oo dad badani degan yahay, oo ah meelaha la doonayo in si xal waara ah dadka loo dejiyo. Galmudug iyo Puntland labaduba si wada jira oo ayay usoo dhaweeyeen, labada dhinacba way booqdeen, waxayna ballan qaadeen in ay abaabul dhaqaale iyo taageero ay geli doonaan sidii arrinta barakacayaasha iyo arrinta horumarka labadaba dadkaas xal waara si loogu helo wax looga qaban lahaa. Waxaana rajaynaynaa arrintaasi in xal waara loo helo oo dadkaas noloshooda si kama dambaysa loo dejiyo, dadkana ay ula falgalaan. Waxaan kaloo aan fursaddan jeclahay in uga faaidaysto, waxaa xarigga laga jaray dekadii shanaad ee Soomaaliya, dekada Garacad, oo muddo la dhisayay. Arrintaasi waa runtii arrin weyn oo soo korortay oo xagga horumarka ah. Maanta arrintaa waxaa kasoo qayb galay madaxda gobolka oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya yimi, madaxweyne Lafta Gareen baa yimi oo Koonfur Galbeed ka yimi, madaxweyne Deni baa joogay oo shirka horkacaya ufuuda, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar baa joogay, waxaa joogay wasiirka gaashaandhiga ee Kenya, ninka la yihahdo Aadan Barre Ducaale, iyo saraakiil badan oo kale, xildhibaano, saraakiil gobol oo dhan baa la isaga yimi. Arrintaani waxa ay noqon kartaa arrin lagu faani karo oo ah Soomaalidu marka ay iyadu isku tashato inay wax weyn qaban karto. Waxaana rajaynaynaa arrintaas inay noqoto waddo cusub oo Soomaalida ay ku tashato inay dalkooda si wada jira u dhisaan. Hambalyo ayaan leeyahay Soomaaliya iyo reer Puntland gaar ahaanba.
Okay.